وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانكم مبارك. Walaalayaal, barnaamijkeeni taxanaha baynu kusoo dhex jirnaa, insha Allah bartanka u maraynaa. Xalqadeennan waxay ku saabsan tahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu inoo sii sheegay oo inooga sii waramay in aakhiru zamaanka qofka diintiisa ku dhegani uu la mid noqon doono kalqaabida cala aljamr, sidii qof dhimbiil dab ah sacabka ama gacanta saa ugu haya, kulaylka uu ka dareemayo iyo xanuunka uu ka dareemayo darteed ayaa uu la mid yahay qofka diinta waxa weeyaan aakhiru zamaanka ku dhegani haysta. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa dadka ku iman doona waqti qofka muslimka ah ee diintiisa ku fara adeegay goosdambeedka dhigtay uu la mid noqon doono sidii qof dhimbiil dab ah sacabka saa ugu haya. Ayuha alikhwa, walaalayaal, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tusaaleeyey oo inoo sheegay in muslimiinta aakhiru zamaanka balaayooyin iyo fitan iyo imtixaan fara badani uu ku iman doono, taasoo ka dhigan oo ka dhigaysa qofka diintiisa ku dhegan ee aan laga leexin karin ee si saxan ugu dhegan ee ugu haysta uu la mid yahay sida qof dhimbiil daba sacabka ku haysta. Qofkaasi dhibtuu dareemayo, kurbaduu dareemayo, xarajka uu dareemayo in leeg ama ka badan ayaa uu dareemaya qofka waxa weeyaan diintiisa ku dhegan. Marka nebigu tusaalahan wuxuu inoogu ekeysiyey tusaale waxa weeyaan maxsuus ah oo la arki karaayo ayuu inoogu mathalay, oo sida qofka dhimbiilka dabkii ay ku adag tahay inuu sacabka saa ugu hayo ayaa uu ka dhigayay buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh qofka diintiisa ku dhegan aakhiru zamaanka. Sababtuna maxay tahay? Waayo waxaa badanaya fitanka, waxaa fara badanaya diinta in laga leexdo oo laga baydho, waxaa fara badanaya wax kasta oo waxa weeyaan diintaada kaa leexinaya oo inaad ka durugto kuu sababaya ayaa aakhiru zamaanka iyo waktigaasi fara badanaya. Saa daraaddeed baa markaa xilli wal oo fitanku farabataana qofkii diintiisa inuu ku dhegaa ay ka fadli badan tahay waqti waxa weeyaan waqti kasta ay ka fadli badan tahay. Walaalayaal, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in qofka sidaa yeela ee dariiqaa raaca ee diintiisa ku dhegnaada runtii ajar iyo abaal aada u weyn helayo. Xadiidka saxiixa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu walaalayaal inoogu tilmaamay qofka waktiga aakhiru zamaanka jooga inuu la ajar iyo abaal yahay 50 waxa weeyaan ruux oo lamida waxa weeyaan saxaabada Nebi Maxamed ayuu la ajar, ayuu waxa weeyaan la ajar yahay. Markii saxaabadu weydiiyeen, taa macnaheedu ma aha inay qofka waktigaa joogaa saxaabada uu ka fadli badan yahay, waayo sida culimmadu raajixa ay tilmaameen waxa weeye suxbada iyo ruuxu inuu Nebi Maxamed la noolaado, Nebi Maxamed uu arkaa, fadli iyo qiimo lamidii ma jiro haba yaraatay. Intaasaa qofka qiimo ugu filan. Laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ajrigaa qofka diintiisa ku dhagan aakhiri zamaanka iyo adkaysigiisa iyo inuu dacwadda waxa weeyaan ummadda ugu yeedhayo khayrka iyo wanaagga, khayrka uu shaqeeyey cid kasta oo dabadi iman doonta ajirkeeda waxa weeyaan ayuu waxa weeyaan uu helaya oo uu qaadanaya, maadaama isagu tusaale ugu ahaa. Marka wacdigaa iyo ballanta Nebi Maxamed uu inoo sheegay qofka muuminka waxay ku abuureysaa bishaaro, waxay ku abuureysaa yididiilo, waxay ku abuureysaa qalbigiisa inuu deganaado, inuu aamino dhibta in laga bixi doono oo mustaqbalku waxa weeye islaamku uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ummaddiisa u naxariisanaya oo ummaddiisa waxa weeyaan lexjeclo ka qaba ayuu ugu caddeynayay dhibaatooyinka waxa weeyaan ku iman doona iyo xanuunadaasi ummadda waxa weeyaan ragaadiyey. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa, lam yabqa min addunya ilaa balaaun wa fitna. Dunidan kamay hadhin inta dunida ka dhiman kamay hadhin ilaa wakti lagu jiro fitan iyo imtixaan iyo balaayo mooyaane, oo waqtiba waqtigu ka dambeeyuu ka imtixaan badan yahay. Markaa nebigu wuxuu yihi ummadda ku dhiirigeliyey, waar samirka kaalmaysta iyo adkaysiga waxa ka dhigataan wehel ka dhigta. Qofka samirka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo iyo adkaysiguna.
Ilaahay qofkaa waxa uu siiyey nimco weyn buu siiyey. Oo nebigu wuxuu noo tilmaamay xadiidka saxiixa ah, waxa uu yidhi: addoon laguma arsaaqin oo lama siin wax ka khayr badan oo uga nafci badan waxa weeye samirka. Samirku qofku wuxuu ku gaadhaa meel sare ayuu ku gaadhaa, dhibaatooyinka adduunka oo dhan buu kaga dabaashaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajriga iyo abaalka uu siinayo aakhiro marka la yimaado waa bilaa xisaab weeya. Waxa weeyaan ajarka sabirka isaga lamaba xisaabiyo, Ilaahay cadad iyo waxaada filaynin buu tabaaraka wa tacaala uu kugu siinaya. Walaalayaal, haddaynu tilmaamno waxyaabahaasi nebigu inoo tilmaamay ee ka dhigaya qofka muslimka diintiisa inuu ku dhegnaado, inuu la mid noqdo qofka dhimbiildaba gacanta ku haya, yani dhibaatooyinkaasi aadka u dhibkadan, haddaynu tusaalayaal ka soo qaadano, waxaa ka mid ah qofku samirka uu ku samrayo muslimka iyo adkaysiga uu ku adkaysanayo dadkaasi maangaabka ah ee ruwaybidada ah xukunka markay qabtaan ee talada islaamka gacanta loo geliyo, dhibta islaamka ay ku sameyn doonaan, oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa inay dayacayaan oo meel ay kaga dhacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu amray inaanay u aabba yeelaynin, shareecada islaamka midaan ahayn inay ku xukumayaan oo ay qaadanayaan, in ay ummadda islaamka ay ku faafinayaan madaahibta iyo afkaarta waxa weeyaan wax burburinaya ee ummaddu aanay ka soo waaqsanin bay ummadda islaamka ay ku furayaan oo ay ku faafinayaan. Waxay waxa weeyaan ummadda ay u soo waaridayaan manaahij islaamka waxa weeyaan khilaafsan, hadday tahay shuyuuciya, hadday tahay waxa weeyaan calmaaniya, madaahib islaamka waxa weeyaan baabiinaysa ayay gaalada waxa weeyaan ay uga soo waaridayaan. Qiyamkii dadka wanwanaagsanaabi ayay hoos u dhigayaan, oo dadkii xumxumaayoo dhan baa ayay soo dhaweysanayaan, dadkii wanwanaagsanaana waxa weeye way iska fogeynayaan. Ummadda arrinkeygu wuxuu noqonayaa jahawareer oo meel ay wax ka qaataan ay waxa weeyaan ay waayayaan. Qofkii wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan bayna aliimaani walkufri u dhexeeya, oo isbedeladaas xataa qofkii waxa weeyaan ku imanaya. Diintiisa qaaligaa ayaa waxa uu siisanayaa dheef yaroo adduunyo ayuu weydaarsanaya. Yacni qofka muslimka ay diintiisa ku adagay waqtigaa markuu nool yahay ee dhibaatooyinkaas ay la kulmayaan, runtii diintii inuu ku dheganaado dhibaatooyin badan buu kala kulmaya, laakiin ajirkaa iyo abaalkaasuu helayaa hadduu ku dhegnaado diintiisa oo goosdambeedka waxa weeye uu dhigto. Sidoo kale waxaa la mid, waxaa tusaalayaasha ka mid ah, ayuha alikhwa, waqtiyada nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoogu tusaaleeyey mucaamalaadka iyo wax kala iibsiga iyo waxa weeyaan baayac mushtarka ayaa waxa weeyaan ka mid ah, sida bimacnaa majaalkaasi